Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea, kulankaas oo ka dhacaya gegada Anfield Road. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gool barbara ah haatan la timid xilli goolka lagu bilaabay, waxaana goolka koowaad ka dhaliyey xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, laakiin Mohamed Salah ayaa gool rigooraha ciyaarta ku barbareeyey, ciyaartana kana dhigay 1-1. Liverpool iyo Chelsea waa isku adkeynayaan. Ciyaar aad u macaan ayaa qaybteedii koowaad soo dhammaatay. Kooxahan labadooda sanadkan waxay u tartamayaan horyaalka EPL-ka, waa u tartamayaal, waa kooxo inaba aan caadi ahayn. Chelsea way cadcaddahay sanadkan, Liverpoolna ma yareysato. Haddii aan muuqaal ka heshano, like garee, kanaalkana subscribe noo saar.